Marka laga hadlaayo comparative, marka laga hadlaayo oo wax la isbarbar dhigaayo, waa sida ugu fiican oo ugu fudud oo qofka wax lagu tusi karo, laakiin haddana at the same time waa waxa ugu adag oo aadan si saxa u keeni karin. Ama marka aad wax isbarbar dhigayso, labo ayaa jirta. Mar waxaa la dhahaa normative, marna waxaa la dhahaa empirical. Normative waxa waaye waa waxa abstractiga ah oo ideada ah, fikirka ah. Fikirka ma caddeyn kartid, waa normative, ama luqada Carabiga waxaa lagu dhahaa micyaar. Midna waa wax oo empirical oo la taaban karo oo tangible ho, waa midda xisaabaadka ah. Marka haddii aan ka hadlayno siyaasadda, marka siyaasaddu maadaama ay aragti taha, marka waxaa adkaanaya inaad dhahdid hebel ayaa hebel ka fiicnaay, inaad dhahdo way adkaanaysaa. Marka waxaan ka hadlaa sida aan siyaasadda ugu dhigno jaamacadda, leannu cabir ma hayno. Intaas waxaa dheri ma aana sameyn field study, ma sameyn oo data collection ma aana sameyn aan dadka aan soo hordhigno. Marka haddii aan dhahno hebela hebel ka fiicnaay, mid kale wuxuu dhihi karaa maya, bias yaa taa, macnaha runka ma sheegayso uu dhihi karaa. That's a academic debate or discussion oo ay runta ay tahay. Saas darteed anigu nimaan dhahaya hebelaa hebel ka fiicnaay iyo hebelaa hebel ka fiicnaay ma jiro, laakiin what I want to say, waxaa jira wax la dhaho political stability, isu imaatinka dadka, isla jirka dadka.
Xasiloonida.
Isla jirka dadka. Marka aad fiirisid adiga oo Soomaaliya oo keliga ah, waxaan isticmaalaa ereyga la dhaho ha u hiilin hana ka hiilin, ha u hiilin hana ka hiilin. Markaan leenahay ha u hiilin, indhala yani indhaha inta isqabato si oo indhala-aana ha ugu hiilin, hana ka hiilin si gardaraana, macnaha nin kale ha eedeen oo isku day. And then if you go to my page, the last one oo aan qoray wuxuu ahaa saasuu ahaa: ha u hiilin hana ka hiilin. Intaas waxaan ka iska jirnaa in la dhaho ninkan dhinac buu u raran yahay. Marka at the end waxay tahay qof kasta oo Soomaali ah, marka adigu isweydii, aniga kama jawaabaya, adigu isweydii 2016-kii, 17-kii iyo 2020-ka, 2021-ka, goorma ayay kuu muuqataa dadka Soomaaliyeed in afkooda isku carfaayo, oy isku imaanayaan, oy isku dhow yihiin? Use your own logic. Adigu isticmaal caqligaaga adoo shakhsi ah. Macna ma samaynaysa hadaa anigu aan ku dhaho markaasay aa fiicneed ama haddaa fiican. Adigu isticmaal. Goorma ayay suurtagal ahayd dadka Soomaaliya oo isla socda inay hoolka isugu tagaan?
Jawaab.
I just use your own logic. Thank you very much.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.